Dadkii uu beenta u sheegay yidhi maxaabiis baan idiin soo daynaya. Dee waxaan ku idhi wuu jara.
Waa ka meermeeraya.
Wuxuu ka mermeerayaana wax kale maaha. Waa intaa un meel cidlaa buu taagan yahay. Wuxuu Hargeysa ula hoyan waayena waa intaa.
Maxamed Xaashaa haay haye.
Maya, ninka cas baan ku idhi anigu. Nin baa lagu yidhi Hargeysa jooga, waar kaalay, reerii roob baa ka da-ayoo barwaaqaa ka dhacdayoo kaalay caanaha soo dhan baa lagu yidhi.
Haye.
Marka waxay degan yihiin dooxooyin la yidhaha Quus iyo Ramaso. Wuxuu yidhi qaadkiiyo sigaarkiiyo intaan qiiqa shidanayo hadba laanta qoodha intaan qoorta jabinayo waxba yaan hilaacu iqatalin. Quus ka baxaya ee qaban maaya reerii. Anaan qalma ku lahayne qaraamaad intaan dhabi lahaa qaadku hay dilo. Qaraamaad buu dee doontay. Dee dib aniga kuu sheego buug buu iibinaya.
Miyaan bal imtixaanka
Balba horta yaabkan iyo abuurta kale horta dee waa mid.
Oo meel habeena buuggan horta yara ilaawi.
Yurub iyo Maraykanna wuu tegaya. Waxaan diyaar uga ahay beesha Axmed Faarax ay ku qaylisay markii halkaa ka tego.
Oo aan buugga ya.
Inay ku qayliyaan ay mudaharaad kala hor yimaadaan.
Oo maxaad guddoomiyaha ugu kicin ba?
Beesha Habar Jecla halkaa degan, gaar ahaan Axmed Faarax.
Halkani waa Cirjiira TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub ee channelka hadda soo booqday, subscribe-ka saaran oo dhammaantiin TV-ga bal subscribe-ka saara oo hubiya inaad saarteen barnaamijka laygareeya. Wixii fikir iyo faallaana xagga hoose noogu soo qora.
Waxaa la filayaa calow maalinta beriya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu safar ku tago magaalada Ceerigaabo. Waxaa sidoo kale beri Ceergaabo kusoo wajahan suldaanka guud ee beesha Warsangeli. Bal arrimaha Ceergaabo, shaqaaqadii shalay dhacday, nabadgelyada loo fadhiyo iyo nabadeynta, bal arrimaha ka hadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi. Horta marka hore nabadgelyadu Ceergaaba aad bay u wanaagsan tahay. Ergada iyo systemku siduu u socdaana aad bay u heer sarreysaa. Xaaladuna marba marka ka dambeysay way soo wanaagsanaanaysaa, aadna way usoo fiicnaanaysaa. Magaalada Ceerigaabo waxaa la arkayaa beelaha Warsangeliyo oo si caadiya ugu soo noqday oo xaadxaadhan iyo guryahoodii iyo dhulkii ay deganaayeen guryahoodii oo cafidan oo dee loo sii hayey. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, isla berinta wuxuu imanaya magaalada Ceerigaabo. Halkaas ayaa looga diyaargaroobaya in lagu soo dhoweeyo. Waanuu soo gelaya haddii Eebba idmo, isagoo wata in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan beelaha Warsangeli. Magaalada Ceerigaabo nabadgelyadeeda iyo degenaanshaheeda ayuu ka hadlayaa. Wuxuu dhaadhaadi doonaa wixii la qabtay. Xagga kale waxaa iyana loo diyaargaroobayaa madaxweynaha qaranka oo isagana aroorta haddii Eebba idmo ka degi doona magaalada Ceerigaabo oo ku tegi doona safar xagga cirka ah, halka gaadiidkiisii dhulkuna uu hadda sii cagacagaynaya magaalada Ceerigaabo oo ciidankii ilaalinayey ay kaga sii horeeyaan Ceerigaabo.
Maxaa la filayaa shirkaasi inuu ka soo baxo, maadaama suldaankii guud ee beesha Warsangelina uu marayo? Ma la odhan karaa Warsangeli waa qaatay nabadii iyo gogashii loo dhigay?
Taasu maran ma leh. Shaqaqada aad ii sheegayso, horta nin dhaawac oo la qabtay shalayto oo la geeyey magaalada Baran, xalay baa la keenay Ceerigaabo isaga oo Muse Ismaaciil oo wax badan qabin. Halkaas sidii aan kuu sheegaya wax shaqaaqay kama dhicinte, iska horimaadna kama dhicin buuray. Waxay ahayd un isfahmi waa labada dhinac dhex maray. Wax imanka dhibaatiyina ma jiran, gaadiidkii iyo socodkii waa caadi. Waxaan kugu darayaa, waxaa ka soo baxaya Ceerigaabo haddii aan la idmo waa wax wanaagsan. Suldaanku go-aanku qaatay waxa weeye laba go-aan. Go-aan waxa weeye nabadda Ceerigaabo inuu ka dhabeeyo oo uu dhaadhaado oo maxaan ku dhahaa uu ka bi'iyo cartirta, uu cartirta ka bi'iyo.
Oo lagu soo guryo noqdo Ceerigaabo.
Si fiican.
Waan gartay.
Qodobka labaadna waxa weeye waa inaanu gobolka Sanaag Bari aanay ka hirgelin wax la yidhahdo Waqooyi Bari, aan imankama jirin oo dee u muuqda dhalanteed.
Beesha Dhulbahante dee beelo ka mid ah degaa iyagoo laftirkoodu deegaanka Ceergaabo, iyaga laftirkoodu inay nabadda qayb ka ahaadaan oo lagu casuumo miyaan ahayn?
Nabaddu horta halkaasay taallaa, nabaddu halkaasay taallaa. Nabadii Warsangeli loo dhigay ma ahayn, mid Dhulbahanto laga reebayna dee ma ahayn. Laakiin arrinta taallaa waxay tahay shirkii afargeesoodka ahaa ee 92-kii lagu qabtay magaalada Ceerigaabo waxaa laga hadlayey laba arrin. Labada arrin waxay ahaayeen deegaanka Ceerigaabo yuu quseeyaa, dee deegaanka Ceerigaabo yuu quseeyaa waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu ahaa Waxaa laga hadlayay hantidii maguurtada ahayd ee la kala haystay ama loo tirinayay beesha Muuse Ismaaciil.
In laysu wareejiyo.
Dee in laysu celiyo. Labadaasiba way fuleen. Maxaan daba kugu noqonayaa? Yaa matela, yay qusaysaa deegaanka Ceerigaabo? Deegaanka Ceerigaabo dee Warsangeli uma sinaa, Dhulbahantana uma sinaa, beelaha Isaaqna uma sinna. Dee shirkii afargeesoodkee la galay wuxuu ahaa nimanka la yidhahdo Cumar iyo Dubays weeyadii. Cumar nimanka la yidhaahdo, nimanka la yidhaahdo Naaleeye Axmed oo weliba Cali Naaleeya, Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abakar, afartaasuu heshiisku daaranaa dee.
Afar geesoodkii maanta markaa laba geesood.
Ninkaadi Afargeesoodka waxaa la yidhi nin aanay meesha qusaynin ayaa la keenin.
laba geesood.
Haddii ay noqoto in Naaleeye Axmed oo Cali Naaleeye ah ay noqdaan, ay u yeedhaan dee Dhulbahantee, dee ma qusaysa bada heshiisku, waxaana ka suuroobi maayaan. Warsangele hadday u yeedhaan Dubays, dee waxa weeye waxba dee ka suuroobi maayaan. Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abakarna hadday u yeedhaan Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, dee waxba suuroobi maayaan, soo maaha? Afartan dhardhaar danta Ceerigaabo ma ka wada hadalaabay dee ahayd. Dantii way ka wada hadleen, waanay fushay. Maantana halkii bay taagan tahay.
Maanta laakiin waa laba dhadhaadde, waa Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil.
Ma waxa weeyaan
Labadii kale ma Muuse Abukar iyo Naaliye Axmed?
Ma waxa weeyaan labadaas maqnaashiyay ku fiican yihiin. Anigu labada dhardhaar imika wax samaysanayaan kuu sheegaya, waa labadii ugu muhiimsanaa dee, waayo dee
Maqnaanshahay ku fiican yahay maxaa ka wadaa dee?
Hortaada.
Dhulbahante la garayba oo maamul buu sheegtay oo samaystay.
Waa Nimanka la yidhaahdo
Muuse Abukar ma maamul buu samaystay? Xaggay
nimanka Warsangeli la yidhaahdo iyo Muuse Ismaaciil meesha buddig bay u yihiin degmada, iyagaa ugu taagraan inay ka hadlaan oo dantooda meel dhigaan. Markay labadaas si wanaagsan isugu xilmaan ayaa labada kalena wax loo yeedhi karaa ama wax la weydiin karaa, laakiin haddeer haaulaa'i walaa haaulaa'i weeyi.
Waxba lagama weydiinayo.
Waxba laga weydiin maayo, saameyn caynkaasaba male.
Habar Jeclaba.
Habar Jeclaba haa, Habar Jeclo dee Basanbuur baa joogta. Basanbuur yaa isu taqaanaa horta? Marka hore inaad aad isweydiisay maanad ahayn. Markuu Basanbuur yihiin, Basanbuur yaa isu taqaanaa dee?
Yay isu taqaanaa dee? Waa niman biciidaa.
Dee adaa u yaqaan, iyagu isuma yaqaanin.
Haddaba Muuse Ismaaciil baa.
Jilib Muuse Ismaaciil ahoo Cabdalla Xaamude bay isu yaqaaniin.
Goormay ku biireen?
Ya.
Sidaa adigu meel kale ugu biirtay dadka o dhan moodaysa inay beel ugu biiri karaan.
Reero dhan baa meelo ku biiray, aniga qulaad eedaynaysaa. Weliba anigu halkan ku biiray, magac iyo muunad baan ku leeyahay, afayeen dhan baan ka noqda.
Waa meel shilis.
Waa meel shilis oo waxa weeyaan anigu dee mijakamaad mid noqone, Habar Awal baan ku biiray, soo maaha? Afayeenkoodii baan noqday dee. Cid darajada dadka gaarsiin kartaan reerka ahayd.
Waxaan maqlayay xilkii waa lagaala noqonayaayo beryahan reerkii saasaad ugu soo kala qabataayo, xilkii afhayeennimadaadii waa loo yaabaaye. Maxaa kugu kalifay waxa dee shaqadaada baad caadi gudatid?
Waxa weeyaan aniga Shaqada ila adigu imaa dirane, aniga dee shaqaadii diratay ma jirtay saa haylaha.
Ama iskaga tegtid reerka? Dee walba adaa is cimaamadaye ilan afhayeen.
Naga xisho dee, waxaa ka yari.
Waay, waynu ka gudbaynaa qodobkaasi.
Maxaan kaga gudbinaa?
Markaas hiidku ku gaa Dhidid
Maya, shaqada miyaad ii diratay adigu? Maxaa shaqadeeda iyo aniga reerkaygu dhex fataalaysaa?
Maya, waxaan isleeyahay un yay xargufi Cali iyo shaqadiisu iyo eedi ma isleeyahay shaqadiisu.
Mar dambe hay celina hadalka.
Waay, xaal ka qaado. Waxaan ku weydiiyey, haddaynu intaa Cerigaabo kaga gudubno, markabkii xanibnaa ee Berbera ku xanibnaa ee saliidda siday, hadallo badan baa kasoo yeedhaya. Madax dhaqameed baa ka hadlay, xildhibaanaan arkayay ka hadlaya, nin Bad Madow, Buur Madow mise Bad Madow nin la yidhaahdaa anaa 24 saacadood buu xukuumadda u qabtay inay markabka kasoo dayso. Nin kale oo xildhibaan oo hadlayay wuxuu sheegayay inay argoosi siyaasadeed tahay. Maxaa calow mar walba horta reerkan sidaa ugu hadla? Bal ka warran marka.
Ada reer baad iska saaran tahay. Horta marka hore anaa afhayeenkiiya markabka waxaan xukuumadda ugu baaqayaa inay go-aan degdega ka gaadho oo ay soo daysa markabka. Yaa loo eegin waxyaalaha qaarkood in loo fiiriyo ama loo eego maaha. Argoosi siyaasadeedna meesha kuma jiro. Argoosi siyaasadeed kuma jiro. Waxaa la doonayaa un markabku inuu iska bixiyo cashuurta, adeega uu bulshada u qabanayo ayaad moodaa inaan dee la eegin.
Horta bal marka dambaa go-aan laga gaari doonaaye. Markabka iminka in la soo daayo oo cashuur dhaaf loo sameeyo oo adeega dadka uu hayo la eego oo la qiimeeyo.
Xaaladda la dejiyo.
Oo xaaladda la dejiya lagu ku baaqaya. Arrinkaa waa ku adkaysanaya.
Qolyahan kale hanjabayana maxaad leedahay?
Qolyaha kale hanjabaya waxaa leedahay ganacsadaha wax ka xumaynaysaan oo ragaadka ku sii eryeysaan, wanaagda ka hadli maysaan. Kuwa le argoosi siyaasadeed iyo kuwa le 4 saaca lagu soo daayo waxba wanaajin maayaan. Laakiin xukuumadda waxaa anigu ugu baaqayaa in kaa wixii ka dambeeya laga wada hadlo, waxa la yeelayo, wixii laga yeelayo in laga yeelo. Ta labaadaan ku sheegaya waxa weeye, markabka dee reer ma haysto, reeraha berigii hore sitee ma haystaan, Garxajisna ma haysto, beelo kalena ma haystaan. Xukuumaddii aynu dooranay baa dee haysataa. Tii dee aynu maxaan ku dhahday la odhan jiray isbeddel.
Wadajir iyo waxqabad.
Wadajir iyo waxqabad lagu sheegay baa dee ayaa haysataa. Inteedna aanu codayni dee iminka xukuumad kale maleyna iyadaynu leenaha. Waxaa weeye markabka arrinkiisa yaan la siyaasadayni, yaan la qabyaaladayni, yaan weji kale loo samayni. Xukuumaddu waxa weeye cashuurta weeye, waxaa meesha u fadhisa waa cashuurta. Cashuurtana waxaa leedahay dee cashuur diid waa qarannimo, waa qarandiid.
Cashuurtuna wayna wada gaadhaa.
Cashuurta oo dhani in la bixiyo waa waajib, in laga hadlana maaha. Oo maara uma wanaagsana inuu sumcadiisa ilaashada u wanaagsan iyo ganacsigiisa oo cashuurta iska bixiyo. Laakiin hadda waxaan leedahay markabka iminka hala sii daayo oo faraha laga qaado, shixnada saaran ha rogo. Wixii ka dambeeya waa in Oomaar lagala hadlo, ama cashuurta waxaa laga dhimo ama ha lagu wada dallaco. Waa in go-aan
Xukuumadda iyo shirkadaasi waa inay xal raadiyaan.
Xal inay raadiyaan weeye. Iminkana markabkan meel kulli buu taagan yahay, alaabtana Maalin walba kiraa ku socotaa, dee laandhigaa fara badan.
maalin walba kiro badan baa laga qaada.
Marka waxaa leedahay walba dee laandhigii baa ku socda, lacag baa ku socota, ganacsadahana culays bay ku tahay. Dee waxaa leedahay markabkaa iminka bilaa cashuura lagu roga hadeer, wixii ka dambeeyana go-aan ha laga gaadho.
Intii cashuurta lagu saari lahaaba kiraa lagaga qaaday.
Kiraa laga qaado dee badda dekedaa qaadanaysa dee. Dekedana waxaa haysata dee shirkad shisheeyaa haysata dee. Innaga wax faa'iidihii naga soo geli maayaan. Lacagta ha ka luminina ninkee ganacsatada, ganacsiga ganacsadaha ha ka luminina lacagta, inaguna iyanaan iska luminin. Markabkaa bilaa cashuur ha lagu roga iminka, wixii ka dambeeya waa in go-aan laga gaadho. Hadalkaygaana hadal ka dambayn maayo haddii aan la yidhaahdo. Anigoo ah afhayeenka beesha beelaha Subeer Awal.
Insha Allah afhayeen, waay afhayeen, adoo soo koobaya oo wax yar kusoo koobaya, labadii guddoomiyeynu yaro dul maraynaayo xagga qurbaha, nina Afriku ayuu siyaasaddiisii ku ballaadhiyey, nina Yurub buu ku ballaadhiyey oo maalin walba magaalada lagu soo dhaweynaya iyo waddan.
Wax kalaad ujeedaa baan malay.
Soo gaabi, soo gaabi, kamaraduna waa xoogaa.
Waa soo gaabinayaa oo de salaadii baabayna haysee. Labada nin dee dib aniga kuu sheego buug buu iibinaya.
Miyaa bal imtixaanka
Balba horta yaabkan iyo abuurta kale horta dee waa mid.
Oo meel habeenna buuggan horta yara ilaawey.
Yurub iyo Maraykanna wuu tegaya. Waxaan diyaar uga ahay beesha Axmed Faarax ay ku qaylisay markii halkaa ka tego.
Oo aan buugga ya.
Inay ku qayliyaan, ay mudaharaad kala hor yimaadaan.
Oo maxaad guddoomiyaha u kicin ba?
Beesha Habar Jecla halkaa degan, gaar ahaan Axmed Faarax, dadkii uu beenta u sheegay in maxaabiis baan idiin soo daynaya. Dee waxaan ku idhi wuu jara.
Waa ka meermeeraya.
Wuxuu ka mermeerayaana wax kale maaha, waa intaa un meel cidlaa buu taagan yahay. Wuxuu Hargeysa ula hoyan waayena waa intaa. Ninka casla waxaa leedahay.
Maxamed Xaashaa, haay, haye.
Maya, ninka cas, ninka cas baan ku anigu. Wuxuu yidhi nin baa lagu yidhi Hargeysa jooga, waar kaalay, reerihii roob baa ka da-ayoo barwaaqaa ka dhacdayoo kaalay caanaha soo dhan baa lagu yidhi. Marka waxay degan yihiin dooxooyin la yidhaha Quus iyo Ramaso. Markaa gebyo wuxuu yidhi qaadkiiyo sigaarkiiyo intaan qiiqa shidanayo hadba laanta qoodha intaan qoorta jabinayo waxba yaan hilaacu iqatalin, quus ka baxaya ayaa qaban maaya reerii anaan qalma ku lahayne qaraamaad intaan dhabi lahaa qaadku hay dilo. Qaraamaad buu dee doontay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.